Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. This is Nimonita channel. Kusoo dhawaada channelkane Nimonita channel. Waxaa ahay yaraanka guriga Nimonita walaalkeeda. Waxaana kasoo jeedaa Kampala. Bilalaa joogaa. Marka
Akhyaarta, idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Waxaa waaye aniga maanta waxaa isla fadhinaa walaalkayga iga yar, yaraanka guriga. Siduu iyo hore idinku sheegay, wuxuu dhahay asxaabta xoog inaan ku barto waayo dhahay, ma fahanteen? So waxaa waaye yaraan guriga waa hala soo dhaweey, madaxii subscribe, like, share ha loogu qabto. Waxaa waaye, haye, maxaa inoo saacaa? Maxaa inta usoo fadhiisan?
Ma aqaan wallahi.
Miska soo fadhiisatale?
Adile asxaabta le intaa u sheekeeyay.
Miya? Diyaar waaye. Asxaabta, caawa waxaan inta u fadhinaa abaayo in aan siino shout out. Waa walaashay iga weyn oo qurbahaas joogto. Marka waxaa waaye, haddaa anaga isgarabsiin, yaa garabna siinaayo? Qofna waaye, soo maha?
Idin kale waa intaa garabna siisay.
Exactly. Abaayo waxa ugu qoran channelkeeda intaa idin soo saaraya Ubax Lifestyle. Waa waxaa waaye gabar aad iyo aad u fiican. At the same time waxay idin soo gelisaa qurxinta, cuno karinta, nolosheeda dhan ay idinla qaybsanaysaa, ma fahantin? Waxay kusoo qortayba Ubax Lifestyle. Haddaa ujeedaan waa kana. So meeshan waa idin soo saari doonaa insha Allah. Waxaa waaye hadday subscribe-ka, like-ta, commentiga, waxaa dhahaa share-ka, wax walbo yaa la idinka weynin. Haye mudane, kusoo dhawow. Bal anoo hadlaayo iga soo dhexgalaysa, hadda hadal.
Maya, ma hadli karo, ala hadal.
Maxaa ii dhahda marka YouTube-kaada inaad kasoo muuqdo rabaa asxaabta? Ninkan wuxuu dhahay maanta anoonan dadkan baranin ya ma jiraysuu dhahay, ma fahantay? Video waqti badan anoo duwaay buu idhihi jiray ama isla duweyna ani adig. So time caawa isku helna ani asiga. Waxaa laga rabaa inuu niiga qosolsiiyo caawa, ma fahantay? Waxaa waaye reer Kambalo waaye, Kambalo ku imaada suu hore idinku sheegay, martiuu noo yahay mo.
Martini iyo beenta jooga.
Laakiin channelkaa marti ku tahay.
Channelka waa ku cusbah maaha.
Haahe, saasaa kuleeya, martiyaa tahay, soo ma?
Hahay.
Haye, asxaabta maxaa u keenta caawa?
Asxaabta
Horta fadhiisa, dadka ha ku arkaane.
Asxaabta, maanta Nimco waxay dhahday.
Ee si fiican u fadhiisa, anisaa u fadhiyo, u fadhiiso, hana isnuuxini.
Nimco waxay dhahday maanta imaw YouTube isla duuweynaa. Waa dhibay ilaa ay dhahdo waa isla duuweynaa.
Haye.
Marka asxaabta, hadda Nimco waxay dhahday waa nii sheekeeya, anna maraa sheekeeya.
Haye, warcad waay.
Adi bilow marka.
Okay, ana horta sheeko meesha uma hayay dadkayga, laakiin caawa sheekada dhan adaa qaabilsan, ma fahanta? Laakiin ani dhanka shout outka qaabilsan.
Anaa qaabilsan, waxaase half iyo half aa kala qaadanaya. Hadal.
Waa la gartay. Asxaabta, horta horeeto waxaa rabaa waxyaalo badan inaan kusoo kordhiyo channelka hadda idinka dhiirigelin aa idinka helo. Waxaa rabaa kaleeto, maxaa la dhahayaa, haddaa idinka commentigiina aan ka arkay iyo like-tiina videogan in aa ku qanacsantihiin inaa videoya noocyadaas aa idin soo sameeyo. Kow hore waxaa ka kow ah aa rabaa inaan kusoo biiriyo channelka short filmska, ma fahanteen? Labo waxa waaye aad aad u rabay inaan waqti walba kusoo biiriyo oo waqti walba gabdhaha Instagramka igala soo hadlaan ila tali, ma fahanteen? Ila taliga aadaa loo xiiseeyaa. Waxaana bixin doonaa aniga bawaan bixin doono ila taligaas insha Allah.
Anaa kula taliya.
Ha, exactly. Waxa waaye dhibaatooyinka way iska badan yihiin qurbaha ku wada noolnahay. Inta oo waalidiintooda la noolna way yar tahay, ma fahanteen? Waxaa ku joognaa yacni like few anaga dhan way yar yihiin inta familkooda iyo waalidiintooda la nool gabdho ahaan haddii la dhaho. Qalad mise sax?
Sax.
Ma fahanteen? Aniga camal iska soo qaad, aniga camal hadda hooyaday mala nooli, aabahay lama nooli. Dhibaatooyin badan way iska imaan karaan, wayna jiraan, Ilaahay hanaga haaye. Marka waxaa waaye saasoo kaleeto waaye gabdhaha waqti walba ila taliga maa soo sameysa abaayay leeyihiin. So ila tali haddaa rabtaanne, comment sectionka idinkana waa inaa iigu reebtaan, because aniga ma sameyn karo haddaa idinka dhiirigelin idinka haysanayn, ma fahanteen? So waxaanan aan dhiirigelin u haysaninna, waxaa la dhahayaa ma u maleynayo inaan sameyn karo. Akhyaarta, taasna waa igala talin doontaa insha Allah. Taadhili waxaa waaye riwaayad. Riwaayad ma aadan igaga baranin aniga channelkeyga. Riwaayadana waa rabaa inaan sameeyo.
Fourthly, waxaa waaye channelkani waxaa rabaa inaa timekiisa, yacni videoyada waqtiyadiisa inaa yareeyo, ma fahanteen? Because Soomaali Maxamed waxaa waaye video ma dhamaysanayan, way ku caajisayaan, ma fahanteen? Waxaa rabaa wax yar oo daqiiqadiisa yar oo adiga hadduu yacni film, horta film oo kaleeto daqiiqadiisa ma yaraan karo, laakiin hadduu kor u baxo 10 daqiiqo inuu ahaado. Waxaana kale rabaa inaad taxano, yacni mid bil soconayo kaleeto inaa idin sameeyo oo weli lagu tala jiro oo halaanba idinkaga maqnaa. Marka akhyaarta, waxaa waaye markii la dhameeyo filimkaasi duubitaankiisa leh in lainii soo fasaxo, haween walbaba xalqad xalqad in lainii soo fasaxo, ma fahamteen? Marka waxaa waaye akhyaarta, dee hadda idinkaa iniga rabaa dhiirigelinta dhankiina waaye, like-ta, subscribe iyo sharekan dhankiina waaye, inaad share gareysaan videoga. Markaa arko videogii aniga timeka aa soo geliyey, waqtigii aa soo geliyey, in uu dadkii anfacay ee ka heleen oo like-tii wixii dhan ee bateen haddaa arko, an dhiirigelina ii tahay. Haddaa daalanaya, haddaa shaqiimaad, haddaa wax walba anoo xitaa xanuunsan a ahay, waxaad rabaa inaa idinka niisii duubo wax oo saa idinkana u faraxdaan oo saa ani iiga warhaysaan, idinkana aa idinkaga warhayo. Hahe, marka akhyaarta waxaa waaye saas waaye. Waxaa idinka dhiirigelinaya idinka rabaa aa idin leeyahay, subscribe-ka intaa haysano iyo viewska isku mid ma aha, ma fahanteen? Marka waxaa waaye dhankiina ayaa wax walba laga rabaa inaad ka hagaajisiin. Timeka markaa idin leeyahay waxaa waaye short filmska markaa soo gelinayo kaleeta 10 daqiiqo maximumly, 10 daqiiqo. Marka akhyaarta, teeda kaleetana waxaa waaye, waxaa kaloo rabaa inaan kusoo kordhiyo introduction. Waxa la dhaho introduction ayaa rabaa inaan u sameeyo channelka. Waxaa la tartameynaa anaga channeladan horumarsan oo kaleeta oo caalamka cadaanka oo kaleeta la tartameynaa, ma fahanteen? So inaa yani youtuber Soomaaliyeed magacooda kor u qaadnan waxaas oo idilna idinka waxaa waaye anaga dadaalkiyaa leenahay, bushitaankii iyo dhiirigelintiina dhankiina inuu ka imaado waaye, ma fahanteen? Maxaa taa?
Marka nabad.
Marka akhyaarta, waxa waaye saasaa rabaa inaan sameeyo. Kuley wax walba inaan ila share garay waa qasbana, because familykaygaa tihiin, la taliyahay qaaskaa tihiin. Waxaa idinka rabina aniga marabo, ma fahanteen? Teeda kaleeto, waxa kaleeto aa rabo waxaa waaye, wax kale aa rabo waxaa waaye challengeyo funnyyaal ah yaa sidaa noogu barteen, challengeyada, prankiyada, waxaas dhan inaan kusoo darno. Hal midaa idinka ilaawaya, channel cusub oo waxaa jiro oo Hindi af Soomaali ah, taasna mar maraa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Weli hooshiisaa lagu jiraa. Hindiga af Soomaaliga aninka kow ah aada u xiiseeya, waa jeclaa. Habeen walba haddaana hal daawanin iyo ma ahan, ma fahanteen? Waa qasab inaan daawado film Hindi ah. So kuwaasna waa ku haynaa, gacanta ku haynaa, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Marka akhyaarta, waxaa waaye idinkaan iniiga baahan yahay inaan is caawino. Maalin alla keenan saa hore idinku sheeg inaan hal qof shout out intaa ka siino. Abaayo Ubaxa la soo dhaweeyo, waa gabar aada iyo aada u qalbi furan, waa gabar, maxaa la dhahayaa, dhanka haddii la dhaho qurxinta gurigana aan u dhaafay gacan oogu taagay, ma fahanteen? Waxaa waa qurxinta guriga aaday u taqaanaa, maasha Allah, Ilaaha u siyaadi. Qof walba talentuu leeyahay, ma fahanteen? So qurxinta guriga aad bay u taqaanaa, maasha Allah. Inaan ka faa'iidaysana fiican, aniga xitaa waan ka faa'iidaystaa, been ma aha. So in isxaqiran ma fiican. Haddaa waxay aa ka heshay inaa like saartidaa wanaagsan oo subscribe-na aa u saartid haddaa mar wixii aa ka heshay. Marka aniga yani waxaa saas aa u sameynaya waxay tahay Soomaalideen inaa iscaawino aa rabaa, ma fahanteen? Gabdhaha rabaan in shout outka loo sameeyo waa diyaar, gabdhaha rabaan communityga in wax loo saaro ayagana waa diyaar. Marka baayaalo aa isgarab siino, aa isgarab qabsano, insha Allah wax walba inoo hagaagaya. Teeda kaleeto, dhanka qurxinta xitaa inaan kusoo daraa rabaa insha Allah. Hadda yani morning routinekeyga, evening routinekeyga, all that. Nin dhan oo YouTube dad u sheekeynaya laadhuu ciyaaraya. Tus bal dadka, tus ceebta mujeeda, waaba iska mashquulsan yahay, laadhuu ciyaaraya. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabe, waxaan leeyahay soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Ma lagu soo dhaweynaa? Hadda wax lagugu soo dhaweeyo u keen dadkaan.
Xaal in soo dhaweeya.
Ee ada maxaa u kaca, maxaa u fadhiisanaysaa? Codkaada kor u qaat, u sheeg dadka waxa lagugu soo dhaweynaya, maxaa u qaban rabtaa?
Short films aan laysoo sheegay oo kaleete.
Saas oo kaleete. Aniga iyo ila taliga oo la sheegayo oo ku jira idaabta.
Ila taliga ani asiga waa inaa isla keenaa intuusan iga noqonin. Hadduu iga noqdona waxa waa kaantay. Marka teeda kaleeta ciyaalka Haa, inaa ciyaalka video u sameynayso sheegta ee ku qoslaan ee ku baashaalaan mise qofeena.
Like, share, comment. Ma ahi, ani dhexdhexaadan ahay.
Marka akhyaarta, waxaa idinkaga tagaynaa sidaasi nabadgelyo. Abaayaha lasoo dhaweeyo, marka aa u tagtaana hala dhaho subscribe Nimonita dhankeeda ka socdaa. Maasha Allah, waxaa idinku ogahay yacni in saas laisku garabsay, because gabadha ugu dambeysay oo shout-outkayga u sameyneynay waxay tiri, "Maasha Allah, Nimonita, dadku aad u qalbi furan oo wanaagsana kugu xiran." Marka waa qoslo, waxaan dhahay waa ogahay dadkaas madaxooda ku joogaan YouTube.
Marka walaasheedii inta lasoo dhaweeyo waaye. Like, comment, subscribe. I mean, subscribe-ka 18 millions ha gaarto.
Woo! Marka akhyaarta, waxaa idinkaga tagaynaa sidaasi nabadgeliyo. Waxaa leenahay
Bye. Bye.